Anigiyoo iska shaqaysanaya oo meherdiisa iska jooga liigu nasiib baad heshay, waan qaadan waayey. Gob Store baa soo garaacay. Soo haddana waxaan mar baan ka fikirin, waxaan idhi, niyow miyaa ma lacag baad ka qaladay kuwa maalintii bisha 10aad ka iibsadeen ama ogti. Kadib markaa deetana markii ay ila soo xidheen, ay igu yidhahdeen gaadhaad iyo ku heshay, magaca hooyadaa sheegay, magaca hooyadan aan sheegay, ayaan aamini waaye. Page-kii baan dib u soo galay. Page-kii baan deetana ka hubsaday oo aan arkay anoo yaalaba oo laleeyahay Maxamed Cabdi Ibraahim Qaali Aadan oo gaadhigaa ku guuleystay, haa.
Saaxiibkan waxaan leeyahay caawa marka hore bas bay soo raacnay, gaadhaan ku tagna caawa, gaadhigaan ku guulaysanay.
Sidoo kalena waxaan leeyahay in reer Burco dee kole inagu xagga guusha iyo waxyaabaha iyo abaalmarinaha iyo xagga dee waynu lahayne, Gob Store ogaada, Gob Store.
Wuu ku soo dhaweynaya walaal. Ugu horeyn oo ku hambalyeynaya waxaa tahay guulaystaha caawa ku guulaystay abaalmarinta gaadhiga. Bal ugu horeyn magacaaga?
Walaal, waan dhowahay, aad baan horta u mahadsan tahay. Magacaygu Maxamed Cabdi Ibraahim baa la dhahaa. Aad baan u mahadsantihiin, waana idinku dhowahay.
Maxamedow, caawa haddii aanu su-aal ku weydiino, talo waxa ugu weyn ee kaa saaciiday inaad gaadhigan ku guulaysato muxuu yahay talo?
Gaadhiga horta saddex shay weeyaan. Marka hore horta dee Gob Store waan ku xidhanoo wax waan ka iibsadaa, laakiin hore wax uguma guulaysan. Waa markii hore koowaadaan kaga guulaysto. Marka labaad waa duca waalid. Marka saddexaadna waa salaada. Marka haddii aad salaadda Ilaahay aad xifdido, ilaalisid, waqtiyadeedan ku ilaalisid, wax walba Ilahay wuu kuu fududaynayaa. Gaadhina maan haysano, gaadhi maalmahan Ilaahay markiisa niyaddan ku yarahayay. Marba gaadhito kaama iibsataato, marba niyaddan ku yarahayay. Dhaqaali waa baan diyaarsaday. Waxaan sito nooca haddana marba ka waxaan aniga iska daa kaasoo marba wax programka rogrogay. Dee Ilaahay baaba ila jeclaaday, ila soo doontay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Gob Store, ninka iska leh mulkiilaha Cabdiqani, shaqaalaheeda, sidoo kale maamulaheeda. Aad baan ugu mahad celinayaa wallaahi sida xalay ila soo xidhiidheen, nasiibkayga inta soo saareen, ila soo xidhiidheen, ay igu dhaheen nasiib baad heshay. Anigiyoo iska shaqaysanaya oo meherdiisa iska jooga liigu nasiib baad heshay, waan qaadan waayey. Gob Store baa soo garaacay. Soo haddana waxaan mar baan ka fikirin, waxaan idhi, niyow miyaa ma lacag baad ka qaladay kuwa maalintii bisha 10aad ka iibsadeen ama ogti. Kadib markaa deetana markii ay ila soo xidhiidheen, ay igu yidhahdeen gaadhaad iyo ku heshay, magaca hooyadaa sheegay, magaca hooyadan aan sheegay, ayaan aamini waaye. Page-kii baan dib u soo galay. Page-kii baan deetana ka hubsaday oo aan arkay anoo yaalaba oo laleeyahay Maxamed Cabdi Ibraahim Qaali Aadan oo gaadhigaa ku guuleystay, haa. Sidoo kale habeenkii aan imanaya liiga qorqorayay.
Ugu horreyn xaggaad ka timid?
Anigu Togdheer, gobolka Burcaan ka soo jeedaa.
Waay, reer Burcaan.
Reer Burcaan aan ahay.
Waaw, mar kale hambaliyo.
Hambaliya. Sidoo kale anoo halkan jooga ayaa waxaa dhacday inaan saaxiibka kule, niyo Gob Store baan dhar wacan haysay in mar kasii qaatay. Deetan waan soo raacnay. Markii aan dharkii aan soo qaatay ay laga qorqorayay, ayaan idhi anna dhowr qaad noo qorteen, waxa weyn heli weyne, naga tagay inaad kadib ninkii la socday oo lambarkiisa ilaa xalay xidhnaa oo haddeer bartan igu yimiba in baa igu yidhi caawad kaga soo qaaday so dhowr hore kumad weyn, haa, waad kaga soo qaadaysa. Kadib dabeetana masaan idhi adheer xab kaga soo qaadi maayo. Sidii ninkii adigu xalay tan waxaan xasuustay kelmaddii baan xasuustay ninkii igu lahaa waad kaga soo qaadaysa, ayaan ku lahaa waro kaga soo heli maayo gada. Dabeetana waxaa dhacday in xalatoo dhan isna lambarkiisa baan garaacayay, waan waanto dhan waan waayey. Adigu aakhirkii ninka waan sahlay, isagana dee ma garanaysaa, dee dhiirigel badan buu igu leeyahay, moogtay.
Waynu mahadnaqay.
Way mahadnaqanaa, garab badanna dee moogtay wuu siiyo, ma garanaysaa. Dee sidoo kalena Gob Store dee macmiisheeda waxaan leeyahay ku xidhnaada.
Gob Store iyo dadka ku xidhan wax ka iibsada sida adigoo kale customerkeeda, fariintaad u diraysaa waa maxay?
Fariinta u diraya waxaa leedahay, niyow dhiirigelin adiisa ahaato. Aniguba dhowr jeer baan nin waxba ka heli mayso, haddana shaygeeda iyo tayadaa leh ee fiican ay keenayso ayaa mar walba anigu haddana ku raacayo. Dee kuma raacay haddana dee ma lahayn gaadhaad ka helaysaa, laakiin dee maanta caawa taba isii caddaatay. Wixii hore la soo jiray meel bay halkaas bixisay, waxaa soo jiray mar qaraaba kiish baa soo jiray, tan inay qaraaba kiish hayn bay ii caddaysay oo nasiibkayga noqotay. Marka waxaan leeyahay macmiisha Gob Store, nasiibkiina waad helaysaan, hadaalina wada baan leeyahay, dadaala.
Fariintaad reer Burco ka gaadhsiinaysa, maadaama waad gaadhiga adigoo lugeynayeyna ka imaama, adigoo bas soo raacay, maantana adigoo gaadhay aad wadato u tegaya, iyada bal ka waran.
Niyow horta Burco waxaan ka soo raacay shirkadda dhaho Saacid. Sidoo kale waxaan leeyahay maantana dee gaadhigaas inoo hayaa, gaadhigaasaan dee kusoo baxayaaba safarkii koowaad. Waxaan leeyahay hooyo iyo xaafaddii aad ku gaadhid oo aad soo ducaysatid. Marka waan soo jeedaa, markaa saasaan idinkan leeyahay ee soo dhaweeya.
Fariinta u dambaysa aad u dirayso customerka ee ku xidhan Gob Store?
Gob Store fariinteeda aan u diray waxaa taniyow, Gob Store abaalmarinaya way bixinaysaa, caddayna idinku ahaato, qaraabakiisha tan maaha, anay caddayn idinku tahay. Marka waxaan leeyahay Gob Store macmiishiida ha ilaaliso.
Oo sideeda ha ugu xidhnaato, waa hala dadaalo, dadaalka la labalo, ha niyad jabin aan leeyahay mar walba. Sidoo kalena waxaan leeyahay in reer Burco dee kole inagu xagga guusha iyo waxyaabaha iyo abaalmarinaha iyo xagga dee waynu lahayne, Gob Store ogaada, Gob Store.
Guulaystay caawa waan baashaalana. Markaa shirkaddan waa mahad celinaa Gob Store. Waxaan leenahay dadka macaamiisha Gob Store ku xidhan, waxa weeye Gob Store haddii Ilaahay ka dhigo ha lagu magaranaysaa, ha lagu soo yaaco jaaniskaasi, magaranaysaa. Saaxiibkii waxaa ku guulaystay, dee waxa weeye waan baashaalana caawa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waa mahad celinana. Sax, reer Burcaanu ka nimi. Saaxiibkan waxaan leeyahay caawa markii hore bas wayn soo raacnay, gaadhaan ku tegna caawa, gaadhigaan ku guulaysanay.